Loo shidin dadka duubka ku xidhay, qaar baan dab loo shidin. Dayrtiyo barbaartii badahay ku daateen, dib jirkoodii baa wadhan darbiyada habeenkii dib jirkoodii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qaalo, meel kasta aad joogtaan caalamka, waa anigoo Cabdisaaq Axmed Jaamac idinla socodsiinayaa maanta barnaamij ku saabsan Somaliland jihadeebay u dhaqaaqday, waddada cagta saartay matay waddadii saxda ahayd? Somaliland wixii ay kasoo shaqaynaysay 30-kaa sannadood macalaamad su-aal baa saaran. Mucaaradka Somaliland haddii ay kala noqdeen xukuumadda kalsoonidii iyo aqoonsigiiba, xukuumaddu sideebay u dhaqmi doontaa? Labada sannadood ee xukuumaddu ay kororsatay miyay ku qanci doontaa oo iimaansan doontaa oo shaqay ku qaban doontaa, mise waxay noqon doonaan shaqadii ay guurtidu samaysay biyo collaanshay? Barnaamijkan waxaan doonaynaa bal haddaba wax badan inaynu kaga faallayno waa maxay ujeedada loo doorto madaxweynaha ama mudaxilaadka 5ta sannadood. Sidaynu la wada soconno, caalamka wadamada qaar baa 5 sannadood dadkooda doorta, qaar baa madaxdooda 4 sannadood doorta, laakiin ujeedada ugu weyn waa in shaqo la qabto. Shaqadii dadku ku eegmadayna 5taas sannadood ama 4taas sannadood wixii aad qabatay inaad ku qabato, wixii kalena aad dadka usoo bandhigato, aad tiraahdo waxaas iga qabyaa. Laakiin xukuumadda madaxweyne Muuse oo in badan kororsimo usoo taagnayd, ma inay dib ugu noqotaa raadkii lasoo dhaafay oo raad aroorye dib u raacdaa oo ay raadiso kororsi dadkii horeba ay ku halaagmeen oo guul aanay ka gaadhin, mise waa inay qorshe cusub la timaadaa? Somaliland xilligan waxay qaaday waddo jahwareera oo ay adag tahay in lagaba baxaba. Madaxweynaha dambe ee iman doona Somaliland, haddii Ilaahay ka dhigo, waxa u yaalla hawl weyn oo ah sidee ayuu dhaqaalo u abuuri doonaa, sidee buu dadkii la kala dilay ee qabyaaladu kala irdhaysay isugu soo dhoweyn doonaa. Xukuumadaha Somaliland weli waxay ku guuleysan laayihiin, horta ma dadkaa la dhisaa mise dadkaa la dhisaa? Madaxweyne Muuse intuu talada dalka hayay Somaliland maxaa ka khaldamay? Ustii iyo aamustii miyay kusoo noqotay, mise shaqo cusub ayuu madaxweyne Muuse la yimi? Dadka madaxweyne Muuse dhaliilaya maanta waxay ku dhaliilayaan dhammaan wixii dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre ay isticmaali jirtay inuu isticmaalayo, marka laga reebo dadka oo wadar u laayo iyo dadka uu xabaalo wadareed u sameeyo. Laakiin hadday tahay tacaddi dadka lagula kacayo, xukuumaddani way samaysay oo dadka qaar sida u arkaane. Haddii dhaqaalo la lunsanayo, xukuumaddani way lunsatay. Haddii xorriyatul qowlkii la aamusinayo oo dadkii afka lagaga taagnaanayo, waa lagaga taagnaaday. Haddii la xidhxidhayo, waa la xidhxidhay, oo dad baaba mudaxileedka madaxweynaha ku xidhan oo 5taas sannadood kuba qaatay jeelka inta uu madaxweynuhu ku jiray, iyadoo aan maxkamad la saarin ama maxkamaddii ay sii diisayba. Haddaba su-aasha taagana waxay tahay, Somaliland sideebaa sharciga u degan loogu dhaqmi karaa? Xukuumadaha yimaadaana sideebay u raaci karaan? Xilligan waxaynu ognahay in guurtida Somaliland ay u kordhisay madaxweynaha 2 sannadood, laakiin tani waa gowricii iyo kama dambaystii xukuumadda wakhtigeedii dhammaaday ee Muuse Biixi. Xukuumaddu maxay qabatay? Waxay qabatay maxay ugu faani weyday? Maxay u soo bandhigi weyday? Dhaqaalihii dalka maxaa iska ku kordhay? Maxaa iska bedelay? Wasiirka maaliyaddu wuxuu soo bandhigay in 40 milyan oo dollar oo deyna xukuumadda lagu leeyahay, isagoo weliba sheegay in xukuumaduhu ay deynta qaataan ama bajetkoodii uu iskafeyn waayo, wax caadiyana ay tahay. Laakiin dadka ma loo shaqeeyey? Waa su-aasha ugu weyn ay mudan tahay in laga jawaabo. Wax kaleba markii laga yimaado, Somaliland hal shay bay haysatay oo ah nabad. Nabaddii maanta halkeebay maraysaa? Ma calaamatu su-aal baa saaran mise waa laga shaqeeyey oo waxbaa lagu daray? Halkan waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii gaabnaa aynu kaga hadlaynay xukuumadda iyo xaalkeeda. Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan, nabadgelyo.